Dawal qaybtan waa qaybtii afraad wararka wacalaha dhinaca dulasiyada washana qiimaha badan. Wararka wacalaha dhinaca dulasiyada, qodobada ugu waaweyn ee dhinaca dulasiyada aan eego mid iyo laba. 44 qof in ka badan oo Maraykan ayaa ku geeriyooday daadad iyo roobab aada u waaweyn ee Hurricane Helene, taasoo la sheegay in qeybta koonfur bari ee dalka Maraykanka ay garaacday. Sida ay sheegayaan, waxaa la sheegay in ay dhinacyo badan oo gobolka Florida ee dalka Maraykanka ay dhibaato aada u xoogan ay u geysatay, iyadoo sidoo kalena la sheegay in dhibaato aada u xoogan oo naf iyo maalba ay geysatay. Boqolaal guryaha ayaa burburay. Sidoo kalena waxaa la sheegay in ay ciidamada dabdamiska iyo kuwa kale ee dadka gargaarka ay isku dayeen in dadka samata bixiyaan. Sidoo kalena wararka qaarkood ayaa sheegay in gobolada Carolinas iyo gobolka Georgia ayagana ay cagta marisay dabaysha oo ay garaacday. Dadka dhintay ayaa lagu tilmaamay inay intaasi kasii badan karaan, si ay sheegayaan waaxaha gargaarku. Madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka Donald Trumpna waxa uu sheegay in uu maxkamadeed doono, islamarkaana uu maxkamad la tiigsan doono, ayuu yidhi, shirkadda Google haddii uu ku guuleysto doorashada 2024. Waa hadalka u dhigay. Isagoo qaatay bartiisa Truth Social ayuu sheegay in Google ay gebi ahaanba u shaqeyso si sharci darra ah, waa hadalka u dhigay, isagoo sheegay in ay bartilmaameedsato sheekooyinka isaga ka dhanka ah, wuxuuna ku tilmaamay in ay wadaan arrimo sharci darra ah. Waxaan dalban doonaa, ayuu yidhi, gebi ahaanba in la dacweeyo oo dacwadda ugu sarreeya lagu ciqaabo marka aan ku guuleysto doorashada, ayuu yidhi, ee aan noqdo madaxweynaha dalka Maraykanka, wasoo hadalka u dhigay. Arrintan ayaa imaanaysa kadib markii dhowaan warbixin ay soo saartay hay'ad lagu tilmaamay inay tahay The Media Research Center ay sheegtay in shirkadda Google ay gebi ahaanba aysan soo saaraynin xogta dhabta ee ku aadan Donald Trump, isla markaana ay beddelka ay taageerayso haweeneyda loo yaqaano Kamala Harris. Hase yeeshee shirkadda Google ilaa iyo hadda arrintaasi kamay hadal, wax jawaabana kamay bixin. Tribeelka wararka wacala dhinaca darasada washan qiimaha badan gaan ka gaan caalamka oo dhan waa wararkii iyo wacaalihii waaweynaa ee haatan. Ciidanka militariga ee wadanka Lubnaan ayaa la sheegay in lagu soo daabulay goobaha ay ku badan yihiin inta badan dadka Shiicada iyo taageerayaasha ururka Xisbullahi, halkaasoo ay la soo galeen taangiyo iyo baabuurta dagaalka oo ay jiidayaan, iyagoo ka hortegaya dadka mudaharaadaya iyo kuwo kale oo cadhaysan oo ka gadoodsan dilkii loo geystay ninkii hogaaminayay ururka Xisbullahi, Xasan Nasrallah. Waxaa la arkaya iyagoo wadooyinka ciidanka ay qulqulayaan. Dadka qaarkood ayaana aad iyo aad u caayay una dhagax tuurayay, iyadoo dalka dagaal ka socdo, ciidankan oo iyagu doonaya inay caydhsadaan dadka. The Bridge Al Khasaal aagga loo yaqaano oo ah buundo aad u weyn oo isku xidha qeybta kala qaybisa ee dadka Shiicada iyo sidoo kale Suniyiinta iyo Kirishtaanka ayaa la sheegay in ciidamadu ay kasoo gudbeen. Sidoo kale waxaa la sheegay in xaafadda Khanda Alqami iyo xaafadda The Christian Neighborhoodka ee loo yaqaano Ashrafiid ay gorsii horeysay ay ka qarxeen, ayaa layidhi, mudaharaado aada u waaweyn, kuwaasoo la sheegay in labada kooxood ay isku si wax u wadeen, isla markaana ay cambaareynayeen tallaabooyinka. Laakiin ciidamada ayaa laga soo diray dhinaca xaafadaha Sunniga, kuwaasoo markaasi usoo gudbay, ayaa layidhi, inay joojiyaan islamarkaana ay burburiyaan dadka mudaharaadaya oo ay tallaabooyin ka qaadaan. Taliyaha ciidanka qalabka sida ee wadankaasi waa nin Kirishtaan, waxaana la sheegay in uu halkaasi ka qaaday tallaabooyin aada u waaweyn. Dad badan ayaa ku tilmaamay inay arrintan aada iyo aad arrin u xun tahay, iyagoo sheegay inay tani muujinayso ay fashilka ku yimid ciidanka dalka Lubnaan, siday wararku sheegayaan. Dowladda Maraykanka ayaa la sheegay in madaxweynaha dalka Maraykanka uu guddoomiyey ugu dambeyntii shir degdega, islamarkaana la sheegay in la iska wareystay xaalad dalka Maraykanka iyo ciidamadiisa ka qabsan karta wax loogu yeedhay markaasi Bariga Dhexe. Wararka ayaa sheegaya in dowladda Maraykanku ay isku raacday in xaaladda halkan lagu joojiyo si ku meel gaara inta ur kale loo bixinayo, laakiinse lama yaqaano, ayaa layidhi, in dowladda Maraykanku ay ku qanci karto taasi Israel iyo in sidoo kale dowladda Maraykanku lafteeda ay ka go-an tahay isla warkani. Dadka qaarkood waxay sheegayaan in aysan arrintan ilaa hadeerto kala caddayn meesha ku dameyn karto mustaqbal ahaan ama ku qayoo doonto. Ururka BRICS Belarus ka jira ee loo yaqaano BRICS ayaa la sheegay inay 10 dal oo cusub ay ogolaa doonaan maalmaha soo socda, kuwaasoo ku biiri doona BRICS, kadib markii la sheegay in wadamadii ugu badnaa ay soo dalbanaya kamid noqoshada ururkaasi. Xulufada cusub ee BRICS ayaa la aaminsan yahay inay dadkii iyo dalalkii ugu badnaa ay ku biiri doonaan sanadkan. Shirka ayaa la sheegay qaar ka mid a wadamada daneynaya in ay ku qabsadeen shir duceedo magaalada New York oo inta badan ay isku arkaan hogaamiyaashu. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Belarus oo la yiraahdo Maxim Reznikov ayaa ku dhawaaqay in dalkiisu ka mid noqday wadamada dalbaday, una tegi doono, ayuu yiri, dalkiisa magaalada Kazan ee dalka Russia bishan October, halkaasoo 10 dal oo cusub ay kasoo qayb geli doonaan. Waxaa la sheegay in arrintani ay noqon doonto shirkan oo dib loo abaabulay tan iyo markii la abuuray sanadkii 2009-kii oo uu fadhiid ahaa dalalka Brazil, Ruushka, India iyo China ayaa waagaasi sameeyey Koonfur Africa. Hase yeeshee, iyadoo Koonfur Africa ay ku dareen 3 sanadood kadib markii ay sameeyeen, haddana waxaa lagu tilmaamay ururkan in sanadkii 2023-kii uu boodhka laga jafay, kadib markii lagu tilmaamay in wadamada reer galbeedka la doonayo in qalka laga geliyo hangool faraara leh.
Waxaana dadka qaarkood ay ku tilmaameen halista weyn ee wadamada reer galbeedka hadeerta haysataa in ay tahay in loolanku uu ku ekaaday ama ku biyo keenay oo dhinac kale hadeerta arrinta ay u muuqato. Dhinaca kalena, dabashana qiimaha leh, lix ka mid ah ciidanka qalabka sida dalka Bakistan ayaa ku geeriyooday shil diyaaradeed oo dhacay. Lix qof ayay ku dhintay diyaarad nooca charter helicopter aan dhaho oo ku dhacday dhinaca waqooyiga dalkaasi. Dad saaran diyaarad waxay ahayd helicoptera oo nooca qumaatiga u kaca, laakiinse ay iska leedahay ciidamada cirku, laakiinse dadku inay wada ciidan haayeen ciduma hubto, waayo diyaaradda waxaa la sheegay in dad kireysteen oo ay ahayd diyaarad charter flight, siday wararku sheegayaan. Laba ilood ayaa gorsii horeysay sheegay in dadka dhintay ay askari yihiin iyo in kale aan la kala garanaynin, laakiin diyaaradda la kireeyey. Sababtoo kalena waxaa la sheegay in arrintani ay laga yaabo inay musuqmaasuq ku lug leedahay, maadaama aan la ogolayn in ciidamada diyaaradahooda si khaasa loo kiraysto. Gobolka ee loo yaqaano Khaybar Pakhtunkhwa ayaa la sheegay in shilku ka dhacay. Diyaaraddu waxay ka soo kacday waqooyiga gobolka Waziristan ee u dhow ayaa la xuduudda Afghanistan. 14 qof oo markaasi dad ayaa diyaaradda saarnaa, waxaana la sheegay in uu ku jiray diyaaraddana uu waday qof duuliyo ah oo u dhashay waddanka Russia. Ilaa hadeerta lama garanayo sababta ciidamada dalka Bakistan iyo isku qasay dadka diyaaradda oo saarnaa. Tan ayaana loo arkaa inay tahay, ayaa la yidhi, khaladaad dhinaca ka dhaca marar badan hawada dalka Bakistan. Sanadkii 2020 magaalada Karachi ayaa waxaa ka dhacay shil diyaaradeed, halkaasoo la sheegay in ay dad badani ku dhinteen kadib markii diyaaradii soo dhacday, halka qaar fara ku tirsana ay badbaadeen. Waa tirbeelka wararka wacala dhinaca dulasiyada dabashana qiimaha badan gaan ka gaan caalamka oo idil. Haatana wararka wacala dhinaca dulasiyada dhinaca kalena aan fiiriyo dabashana qiimaha leh mid iyo labo. Maxaa u dameeyey wararka kale ee barbariga dhexe iyo wararka dagaalada aadka u waaweyn? Xildhirayaasha gobolka waxay ku mashquulsan yihiin dagaalka gobolka bariga dhexe. Ma la xakamee karaa? Ma la jooji karaa? Dad badan waxay isku raacsan yihiin inaan la xakamee karin. Dad aada u yar ayaa qaba in haddii dowladda Maraykanku ay awoodeeda isticmaasho, islamarkaana ay Israa'iil si toosa ugu hanjabto oo u sheegto inay hubka iyo saanada ka gooniso keliya, uu dagaalku istaagi karayo. Dhinaca kalena, baarlamaanka waddanka Iran ayaa ku dhawaaqay in ay loo diyaargaroobo la abaabulo ciidanka amniga qaranka waddanka. Baarlamaanka dalkaasi Iran ayaa sheegay in Israel wax kasta ay ka suuroobaan, sidaa daraadeedna waxay ku tilmaameen inay noqon doonto tallaabo aada u weyn. Baarlamaanka waaxda u qaabsan amniga qaranka, the Iranian Parliament National Security and Foreign Policy Committee, ayaa shir deg deg isugu yimaadeen. Waxay golaha wasiirada awood u siiyeen iyo madaxweynaha inay wadanka difaacaan saacad kasta iyo daqiiqad kasta. Sidaa daraadeedna baarlamaanka waxay sheegeen in aan hadeerto iyaga waxba laga sugin ee marba xaaladda wixii yimaada lala tacaalo. Dalka Ciraaq 3 maalmood ayaa lagaga dhawaaqay oo iyaguna baroordiiqa, wayna sii socon doontaa. Israa'iil goortii horeysay waxay sheegtay in dagaallo iska hor imaado iyo duqeyno aad u ba'an uu ka soconayo dhammaan dhulka inta waqooyi Israa'iil ay degan tahay, taasoo ay ku tilmaamay mid aad u yaab leh. Tafaasiishii ugu horreysay ee ugu ballaadhneed ayaana kooxda Xisbullahi soo saartay oo ay sheegtay in ay gebi ahaanba ay ka hadlayso arrimaha. Warqadda aadka u dheer ee lagu faahfaahiyey sida uu u dhacay dilka ninka loo yaqaano Xasan Nasrallah ayaa lagu qoray markii ugu horreysay ereya dadka qaarkood ay la yaabeen oo ay ka mid tahay: "Waxaanu doonaynaa halkan in aanu uga tacsiyeenno, sidoo kalena aanu ugu hambalyeenno," ayay yidhaahdeen, "shuhadadii dhammaantood kasii horreysay oo aanu gaadhsiinayno fariin kuwaasoo uu kusoo biiray walaalkood," ayaa lagu yidhi. Dad badan ayaa arrintan ku tilmaamay in ay tahay qaabka loola hadlo dadka halganka u taagan si aan loo niyad jabin. Waxayna ku tilmaameen inay doonayaan inay halkan fariin oga diraan shuhaadadii hore, kuwii yacni jidka ku dhintay, ay yidhaahdeen in ay walaalkiin idinka daba yimid, sidaa daraaddeedna aad kusoo dhaweysaan, ay yidhaahdeen, gacmo furan. Waxayna ku tilmaameen in ay gebi ahaanba ay mar kale ay qaadi doonaan tallaabooyin xaq ah oo ay ku tilmaameen in dagaalku uu yahay mid khasab ah, sidaa daraaddeedna ciidano aysan haysanayn dooq ah aan ahayn in la taageero Qasa iyo in la xoreeyo dhulka Carbeed iyo weliba dhulka Falastiin oo dhan, ayay yidhaahdeen. Warka qoraalka waxay ku dareen in gebi ahaanba dhinacyada oo dhan ay ku aaminaan hogaanka siday ugu aamineen Xasan Nasrallah oo kale, sidaa daraaddeedna ay dalbanayaan is-aaminaad iyo sabir. Waxayna sheegeen in isagu dhaqsaa badan loo sugo wixii la falayo oo ah in inta laga helayo, ay yidhaahdeen, xuquuqda maqan oo lasoo ititibinayo, inay la daba heeti doonaan, ay yidhahdeen, nidaamka sanuuniyadda ilaa dhulka laga saarayo. Waa hadalka u dhigeen. Hadaladan ayaa imaanaya iyadoo ay gebi ahaanba Carabtu marmarka ka dambaysa hadallada ay soo saarayaan ay yihiin kuwo aad iyo aad u kala adag. Wasiirada la baxay wasiirada nabadda ee dalalka qaarkood ayaa la sheegay in ay ku shireen magaalada New York. Wasiirada la baxay the Friends of Peace ama saaxiibada nabadda ayaa waxaa guddoominayay wasiirka arrimaha dibadda dalka Shiinaha Wang Yi iyo dhigiisa waddankaasi Brazil Mauro Vieira, kuwaasoo sheegay in ay ka hadlayaan arrimo waaweyn. Waxaa kasoo qayb galay markii dambe dalalka isugu yeedhay inay nabadoonno yihiin. Gaswad wadanka ka midka ma taqaannaa dalalkan isugu yeedhay inay nabadoon yihiin? Waxaa halkaas waxaan rabaa inaad Soomaalida waa ogahay far waaweyn bay wax ku fahmaan. Halkaa waxaan rabaa far waaweyn ku dhigo. Marka horeysa Friends of Peace baa la abuuray.
Urur la yidhahdo ururka Friends of Peace macnaheedu waxaa weeye waa wadamada nabadda jecel ee ayagu aan dooneynin haba yaraatee in adduunka ay xabadu ka dhacdo oo laysdilo oo dabcan ay noqoto nabad. Yaa sameeyey? Dowladda Shiinaha ayaa samaysay. Dhowr dal oo kale ayaa kusoo biiray kadibna. Shiinuhu ujeedada ugu weyn uu ka lahaa waa maxay? Ujeedada ugu weyn uu ka lahaa waxay ahayd hal shay: in ay adduunka, maadaama lagu shaambadeeyay hadeerto dalalka reer galbeedka inay yihiin dalalka adduunka dagaalka ka wada, inay perspective kale iyagu qaataan, leadershipka dan baana ugu jirta. Shiinuhu ma nabadoon baa? Wadamada nabadda aadka caanka ugu ab weeye Shiinuhu waa wadamo aad iyo caanka ugu ah. Xitaa iyaga waa la dhibaateeyey dagaalkii koowaad iyo dagaalkii labaad ee adduunkaba. Inta badan iyagu xasaradaha dagaalada ma jecla, yani aada uma jecla, wadan dagaalka ku degdega maaha. Laakiin haddeer iyagu nabad jacaylka ma ahe, fursad baa ugu jirta, leadership bay meesha ka wadaan. Laakiin meeshaan u socda halkaa ma wadanka ka midka adaa qosli doona ee wadamada ku jira boogtahay ee wadamada nabadda ka shaqeynaya. Wadamo caalam islaami oo kale way ku jiraan, laakiinse wadankani aad iyo aad iyo aad baan rabaa inay Soomaalidu wax ku fahanto. Masar baa ka mid ah. Masar waxay ku jirtaa Friends of Peace ya. Halkanna waxay ka leedahay, Soomaaliyana waxay ka leedahay. Waa la ogyahay Masar inaysan Etoobiya doonay inay la dagaalanto. Etoobiya haddii Masar doonayso inay la dagaalanto, way garanaysaa. Diyaaradeeda xataa dagaalku uma baahna inay waddan kale shidaal ka qaataan markay ku duulayaan, hadday ku duulayaan iyo hadday burburinayaan toona mogti. Laakiinse waxaa meesha ka caddaatay, meesha waxaa ka caddaatay in Soomaalida dhengad ahaan loo isticmaalayo. Markay laakiin timaado Falastiiniyiintan la laynayo, Lubnaantan la laynayo, Carabtan la laynayo, marka waxaa la laynaya markay noqoto, waxay ku leeyihiin waxaan ku jirnaa Friends of Peace baan ku jirnaa. Wasiirkooduna wuxuu ag taagnaa wasiirka arrimaha dibadda ee wadanka Urdun oo dhahayay nabad baanu u rabnaa Israa'iil. Nabad in la rabo wax xun ma is good. Peace waa wax aad iyo aad u fiican. Everybody wants peace. Laakiin markaad adiga peace rabtid inaad dadka kumaankunka gaadhaya 50,000 oo qof oo lagu dilay agtaada aad nabad u raadinayso, maxaa markaa wadan awalba silicsanaa oo dhibaataysnaa aad rabtaa inaad uga duusho wadamada? Markaa waxaa shirka gudoominayay dalalka Shiinaha iyo Brazil iska dheh. Waxaa markaa ka mid ah Masar, Indonesia, Koonfur Africa, Mexico iyo Zambia. Markii dambena war qoraal ay sii daayeen, waxayna sheegeen in ay nabadda kasii shaqey doonaan, xooji doonaan, adkee doonaan, isla markaana raadi doonaan, oo ay sheegeen in ay kala shaqeynayaan wadamada kale oo dhan in nabad laga gaadho. Xaggee? Lubnaan iyo Qasa. Lubnaan iyo Qasa haddii loo hiili waayey, Cabdifatax Alsiisi oo shalay dhahayay Soomaaliya waxay ku jirtaa Jaamacadda Carabta oo xaq bay u leedahay in la difaaco. Soomaaliya Etoobiya way iska celi kartaa. Soomaalidu Itoobiyaanku iska celi kartaa hadday hogaamiye iyo maamul u helaan ku hogaamiya biyo u kabamaya Falastiin iyo u heeliya iyo Lubnaan. Annaga waxbaana tarin.